Uu kordhay budgetkii magaalada Somaliland. Marka kororkaas wuxuu ka yimaaday cashuurta. Cashuurtuna waxay markaad noo sheegaysaa taasi inay tahay resourceka ugu weyne Somaliland ka hesho revenue. Marka inta taasoo kuwaasa la eegan lahaa, dadkana dhib bay ku noqonaysa. Imika inflation ba wadankii ka socda ka jira, dadkana oo ku dhibaato weli kuwa faqiirinta. Inta taa kuwaasa ka eegan lahayn resourceka, maad sameysaan ama miisaanida ku dartaan inaad dhistaan warshadooyin inta ka dayn lahaydeen cashuurta?
Horta sidaa marka hore aan sheegay, cashuur dhaafku waa waxyaabaha lagu dhiirigeliyo wax soo saarka. Iyada laftigeeda in la maalgeliyo, si toosa loo maalgeliyaa, wuxuu noqon karaa badiil ama wuu barbar socon karaa. Wasaaradda beeraha waxay leedahay miisaaniyad loogu talagalay inay ku maalgeliso oo ku taageerto beeraleyda Beer, Oodweyne iyo Gabileyba, oo weliba iyadoo ay beerto kuna taageerto inta beerata iyaduna ay beerto. Marka taas waynu leenahay. Ma jiro sanduuq loogu talagalay warshadaha sidooda, laakiin waxaa jira sanduuq loogu talagalay in lagu sameeyo industrial zones amba aagaga laga dhisi karo warshadaha. Ninka warshadihii dhib bay naga haysata. Qofkii doonaya warshadii inuu samaysto waa inuu dhulka iibsado, dabeedna waa inuu soo deyro, dabeedna waa inuu bakhaara ka dhiso, hoolashii waaweynaa warshadaha la dhigi jiray waa inuu isaguna dhiso, korontadii iyo telefonkii iyo internetkii waa inuu keeno. Qofkii isagaan warshadba keeninba ayaa waxaa ka baxaysa intaasoo boqoloo kun. Marka si taa looga maarmo, waxaanu bilownay barnaamij ah in la sameeyo industrial zones ama meelo loogu talagalay warshadaha. Qofku warshad doona inuu samaysto, alaabtiisu soo qaadanaya, mashiinadiisa, bakhaar buu kiraysanayaa, adeega kaloo dhan meeshuu ka helaya. Marka taana runtii.